Runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay, laakiin ma jeclayn odayga saaxiibkaya, ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn, isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay. Ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhaweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaaliya oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekeysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopherskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno arrintaas way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana oggolaanayo wax habay yaraatay qalalaaso ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna kusoo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan usoo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto. Diinta Islaamka halista ku ah, ee dhaqanka halista ku ah, ee dowladnimadeena halista ku ah, ee wax walba halis ku ah. Midka saddexaad waa faragelinta shisheeyaha iyo kala qaybinta dalkeena iyo jaajuusnimada oo dalkeenna faraba'an ku haya oo kala googooyey oo wax dowlado u eg inoo dhisay, korka aad ka moodayso inay dowlado yihiin, qabiilku korka ka sii ilaalinayo, laakiin dhuuxa hoose uu shisheeye iyo jaajuusnimo yahay loogu talagalay dalkan inuusan dhaqaaqin. Waa midka saddexaad wey. Maxaa jira? Midnimadii dalkeenna ayaa halis ku jirta oo khatar ku jirta. Midka afraadi, dhaqankii ummaddan oo uu ugu horreeya afkii, oo ugu horreeya xishoodkii, oo ugu horreeyaan ku jiraan qaraabanimadii iyo isxiriirintii, is-ixtiraamkii, oo la isku dhaho dhaqanka guud.
Ayaa halis ku jirta. Waxaa intaasoo dhan ka sii weyn, diintii baa halis ku jirta. Afkaaro iyo mashaakilaad intanoo intan aan sheegayn o dhan diintay halis ku yihiin. Waxaan rabnaa marka technologygii halkaasuu yaallaa. Markii technologyga marka kuwan loo adeegsado, labadiin bay mid noqon: inay dee khayr noqoto oo haddii qabiilka lagu dhimayo oo dadka lagaga wacyigelinayo oo lagu yaraynayo oo khayrka dadka laisugu oo dadka laiskugu soo jiidayo oo aan lagu kala geynayn, dee khayr buu noqonaya. Haddii laakiin dhinaca kale lala aado, dee problemkuu leeyahay waad aragteen. Haddii fikirka xag jirka ah faafintiisa technologygii lagu adeegsado, khatartay leedahay waa aragteen. Haddiise laakiin dhinaca kale loogu adeegsado, sida ay u damin karto iyo si u bedeli karto waa ogtihiin. Qabyaaladda mar kastaan ku celinaya iyo kicinta dadka in lagu awrkacsado dhallinyaradeenna. Waxaan rabnaa marka dhibaatooyinkaa jira dalkeenna ee fuelka looga dhigaayo social mediaha in dhinac kale loogu gediyo oo fuel yaan looga dhigina, biyo looga dhiga, lagu damiyo, lagu daminaya in looga dhigaa rabnaa. Waan hubaa dadka Soomaaliyeed oo ku dawaqsanaa dhibaatooyinkaas, oo ganacsato leh, oo dumar leh, hooyooyin leh, aabbayaal leh, aqoon-yahano leh, waxgarad ah oo dhibaato badan ku jiray runtii xalla ula ah. Cabdulaahi waxaan uga mahad celinayaa, solution buu keenay. Dhallinyaradan waxay keeneen solution, xal bay keeneen. Kan in aan xoojinno.
Tababarkan oo lagu xoojinayo isku duubnida bulshada qaxootiga, barakacayaasha gudaha iyo bulshooyinka martida loo yahay ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka socday hoggaanka bulshada ee qaxootiga, magangelyadoonka iyo martigeliyaasha barakacayaasha gudaha. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliyeed iyadoo kaashanayso urur goboleedka IGAD, waxaana tababarkan diiradda lagu saarayaa xoojinta isfahamka iyo wada noolaanshaha bulshooyinka kala duwan, dhiirigelinta iskaashi iyo isdhexgal bulsho iyo abuuridda madal wada hadal oo waxa looga qabanayo baahiyaha ka qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kobcinta wada shaqaynta iyo ciyaar wanaagga iyadoo la adeegsanayo ciyaaraha sida hiddaha iyo kubadda cagta. Furitaanka kulankan ayaa waxaa si wada jir ah uga hadlay wakiilka IGAD ee Soomaaliya Maxamuud Cabdi Kaarshe iyo gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Aadan, kuwaas oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo iskaashiga bulshada.
Kulankan wuxuu socon doonaa 3 maalmood, 2 maalmood oo discussionkan ah iyo hal maalin oo event, kulan isdhexgal bulshada ah, sports uu noqon doono. Ujeedada guud ee laga leeyahay intaas oo dhan, labadan maalin iyo maalintaasba, waxay tahay in kor loo qaado isdhexgalka iyo wacyiga dadka. Waxaa ogtihiin arrintan qaxootiyada iyo barakaca iyo waxaas oo dhan ahba, maalin dhaweydna waa sheegnay, haddana waa la sheegay, Mukhtaarna uu sheegaa rajeynaa, wax joogto ah oo mar walba dhici kara waayo. Soomaaliya waxay martigelisaa lagu qiyaasaa in ka badan 46,000 oo qaxooti waqtigan hadda la joogo. Saas oo kalena Soomaali badan oo qaxooti ayagana meelaha kala jiraa jiro. Marka hal meel keliya ma aha. Soomaaliya waxay hoostegalaysaa, ay martigelisaa qaxooti, saasay la mid tahay ayadana waddamada deriska ah Soomaali kaloo qaxootiyaa jirto. Marka waxaa fahmaysiin inuu ay tahay arrin maaragta saameynteeda leh dhinac walbaba, waddan kastana. Marka IGAD meel walba ay tahay, Soomaaliya hadday tahay meelaha kale, waxay ka shaqeysaa sidii kor loogu qaadi lahaa isdhexgalka dadka, si ay u macaamili lahaayeen, isku dhexgeli lahaayeen, macaamil fiican si ay u sameyn lahaayeen dhexdooda, sida dadka qaxootiga loo soo dhaweyn lahaa oo adeegyada bulshada kale ay helaan, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, arrimo bulsho, waxaas oo dhan ayagana qeybtooda ay helaan. Marka kulankan qeybihiisa ugu weyn waxaa waaye in isdhexgalkaas kor aan u qaadno, idinkana aad liidgaraysiin. Numberka inta fadhiya waa yar yihiin dadka inta jooga.
Laakiin muhiimaddan waxaa waaye inaad gudbisiin fariimaha kulankan aan ka maqashaa, inaad dadka u gudbisiin ay ogaadaan maaragtay muhiimadda ay leedahay in isdhexgalka kor loo qaado.
Runtii shirkan muhiimadiisa waxaa ka hadlay Maxamuud Kaarshe, oo runtii yacni aada ay muhiim u tahay shirkan labada beri noo soconayo inay tahay isdhexgal bulsho. Runtii dadka muxuu ahaa martida hadda kasoo qaybgasho matalaya shirkana, runtii dee waxay matalayaan shacab bay matalayaan, oo shacabkaasa waxaa la rabaa inay maaragtay fariinta labada beri muxuu ahaa ay ka bartaan inay dib ugu celiyaan. Maxaa yeelay qof kasta oo meeshaan fadhiyo waa mas-uul, wuxuuna mas-uul kasii yahay dad baa soo igmaday. Marka inay mas-uuliyadda maaragtay loo soo igmaday inay maaragtay aada uga faa'iidaystaan baa loo baahan yahay, oo aan maaragtay shirkaas labada beri socda dood wanaag iyo maaragtay iyo timeka sidii loo ilaalin lahaa maaragtay lagu dadaali lahaa maaragtay in maaragtay lagu dadaalo. Annaga ka hay-ad ahaana runtii maaragtay dee waxaa annaga markasta nooga maaragtay door muhiima nooga in maaragtay dadkan barakacyaasha iyo qaxootiyaasha dalka ku sugan maaragtay sidii aan maaragtay wacyigelintooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda aan uga taxadari lahayn.
Soomaaliya ayaa martigelinayso in ka badan 45,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah, kuwaasi oo ku nool meelo kala duwan oo dalka ah.